Aad baad mahadsan tahay, mudane wasiir. Waa sida uu sheegay wasiirka caafimaadka, mudane Maxamed Warsame Diiriye, oo isagu sheegay in 11 qof hadda tiradu ay socoto. Dadka qaar ayaa baraha bulshada ku baahinaya in tiradaas ay ka badan tahay, laakiinse waxaynu ka leenahay dadka in laga cabsiin, dadka in cabsi kale la gelin. Waxaanan bulshada reer Jabuuti ku waaninaynaa in ay la socdaan shirka jaraa'id ee maalin walba wasaaradda caafimaadku ay qabanayso, si ay idinla socodsiiso xaalad hadbaxga ay marayso. Waxaanan dadweynaha ugu yeedhanaa inay tixgeliyaan qaraarada iyo go'aanada ka soo yeedhaya xukuumadda, si caafimaadkiina loo badbaadiyo. Haddii kale waxaa dhacaysa haddii in la baal maro ambaba layska garab maro oo leedo u dhaga nuglaan mayno qaraaradaas, waxaa dhacaysa in shirkaasi jaraa'id ee laydinkula socodsiinayey hadba xaaladdu xagga marayso inuu noqdo mid laydinku sheego tirada dadka u dhimanaya cudurkaas inta ay socoto. Mar haddaba intaan taas sidii looga digtoonaan lahaa si ayn marnaba u gaadhin xaaladaas, waa in mar waliba aad ka digtoonaataan anaad la socotaan qaraarada iyo waxyaabaha ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, si ay noola socodsiiso xaaladdu xagga marayso, sidii loo xakameyn lahaana. Daawadayaal amaba bulshada reer Jabuuti anoo la hadlaya, waxaa la sameeyey, waxaa leedeysiiyey fasaxyo aad gurigiina ku fadhinaysaan. Hooyadii Soomaalidu tiri hadal badan hanama buuxshiye. Waxaynu leenahay guryihiina fadhiya oo ku ekaada inta xaaladaasi la xakameynayo. Sheekh ayaan rabaa iminka hal su'aala inaan weydiiyo. Sheekh, waxaa jira dad baraha bulshada warar khaldan ku baahinaya oo dadkii cabsi gelinaya. Diintu arrintaas maxay ka qabtaa?
Arrinta waxa weeyaan, horta annagii soo sheegnay, beentu mar kasta waa xaaraan. Kolkay beentuna waxa weeyaan cabsiin ay kusii jirtana, xaaraantinimadeedu way sii siyaadaysaa, oo dembigiiyo dembiyaa waxaa laga yaabaa inuu dembi kale hoosta kusii wato. Kolka waxaa la yidhaahdaa cabsida in bani aadanka laga cabsiiyo diintu way xaaraantimeysay, bal waxay xaaraantimeysay islaamnimadu in qofka bani aadanka looga cabsiiyo xitaa kaftan. Adigoo kaftamaya inaad walaalka naxdin aad ka naxiso, isagoo sii jeedaad ku qaylada matalan, ood qosol ka dhigato. Waxaa dhacday zamankii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, saxaabi hurday ayaa xadhig ayuu ku dul hurday. Kolkaabuu midi isagoo hurda xadhiggii ka hoos siibay ama ka hoos qaad buu islahaa. Kolkaa ninkii hurday uu sasay oo uu booday, uu naxay. Kolkaabuu nebigu yidhi sala allahu caleyhi wasalam yidhi: "Bimaa yurawicu axadukum akhaah?" War maxaa u keenay inuu qof inaga inagamidi qof walaalkiiya cabsi geliyo? Diintu way sii fogeysayba qadiyadda wax ka cabsiinta. Iska dhaaf inay xaaraan tahay in bani aadan laga cabsiiye, diintu waxay gaadhay xataa xayawaanka ah aan qiimeyneyn in laga cabsiiye inay xaaraan tahay. Waxaad arkaysaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam, waxaa diintu ay noo sharciyeysay udxiyada. Kolkaa neefka aan qalayno, sunanta iyo aadaabta islaamka waxaa ka mid ah laba neef udxiya haddii aad gowracaysid inaad waxa weeyaan neef xidhan neef kale aad garab joojisood ku garab gowracdo ma bannaana islaamnimada. Nebiguu soo maray nin neef gowracaya, neefkii kalena uu ku garab xidhan yahay. Kolkaa buu idhi: "Waxaad doonaysaa neefkan neefka eegaya inaad laba jeer gowracdaa doonaysaa?" buu ka yidhi. Kolkaa baleeg shucuurtii naxdinta iyo cabsiinta xayawaankii. Nebigu sala allahu caleyh wasalam waxa uu xataa yani ka dhigay cibaado ilaahay loogu dhowaado iyo camal saalixa, wuxuu ka dhigay ka farxiin dadka in laga farxiyo oo qofka waxa weeyaan qalbigiisa farxad la geliyo, cibaado weeyaan. Kolkaa waxaan leenahay walaalahayow, arrintu kaftan ma ahin, kaftan way dhaaftay. Arrinta duniyada waxaa ka dhacay waa la arkayaa, dhibaato weyn baa socota. Dhibaatada waxa weeyaan kaftan maahin, waxan waa musiibo. Musiibo kolkay timaadana waxa weeyaan waa in la murugoodo, waa in ilaahay la baryo, waa in runta la isku sheego, waa in laysgacan qaado, yacni gacmaha laysqabsado, waa in si midaysan dagaalka loo galo. Kolkaa in sheekada xataa waxyaalaha khaladka ah waxa weeyaan waxaa laga sameeyey video, dhalinyar baad arkaysa sameynaya viruskii ka dhigay kaftan ka dhigay, sidii kaftan ka dhigay, wax qosola ka dhigay. Waxaana qur'aan ka digay: falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum shaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahay hadday musiiba timaado, waxaa laga rabaa bani aadamku inuu ilaahay baryo oo ilaahay u noqdo oo murugoodo. Laakiin kay ilaahay ka baryi lahaayeen oo ilaahay isku dhiibi lahaayeen, qalbigoogiiba adkaadoo shaydaankiiba u qurxiyey camalkoogii buu hi. Dhaqanka waa dhaqan gaaleed weeyaan inaan masaa'ibta kaftan ka dhigno iyo masaa'ibta maqaadiirta inaan kaftan ka horgeyno iyo waxa weeyaan been iyo cabsiin diintu ma ogola marna.
Way tahay. Kolley Maxamedow, howlahan amase xakameynta xanuunkani inta u badan waxa maanta ay tahay dhegeysiga talada dhakhaatiirta, iyada oon ogsoonahay in dhakhaatiirta amase howlwadeenada caafimaad heegan ay ugu jiraan xanuunkaas iyo xakameyntiisa. Haddaan Doctor Axmed Xareed su-aal weydiiyo, waqtiyadan doctor isbedel baa imiday. Marka aad sameynaysaan consultationka waxa la dhaha ama baaritaanada, nidaamka imika inii sugan inta xakameynta iyo kala dheereynta dadku ay jirto, waayo waxaan ogsoonahay in tiro badan ay ku yimaadiin dhakhtarka dadka iyo xaalado kala duwanna ay u yimaadiin. Marka nidaamka marka aad baaritaanadooda aad sameynaysaan aad xilligan aad ugu tala gasheen maxay yihiin?
Baq waa mahadsan tahay. Horta dhakhtaradu imika maanta o dhan waxaan ka hadlaynay inay dadku isku iman. Dhakhtarkuna wuxuu ka mid yahay goobaha dadku iskugu imanayaan.
Aan usoo noqono wareysiga. Waxaa khadka noo soo jira doctor noo soo galay, han idhahde Raalehow, wasiirka shaqada ayaa khadka si toosa inoogu jira. Mudane wasiir, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Bal waxaad inooga warantaa, calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, waxaad inooga warantaa xaaladda guud ahaaneed ee hadda jirtay, weliba qaraaradii u dambeeyey ee wasaaradda shaqadu ay soo saartay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Qaraaradaasi waa qaraaro muhiima ay soo saartay wasaaradda maaragtay shaqada iyo
dib u habeynta maamulka.
Nidaamista maaragtay wasaaradaha. Waxaa weeyaan arrin dee nasoo maaragtay nasoo saameysay weeyaan oo na saameynaysa reer Jabuuti oo dhan saameysan oo saameynaysa oo khaasatan shaqaalaha iyo leta maaragtay kuwa maaragtay patronada, employerka aan afka kale ku nidhaahno, oo la saameynaysa oo shirkadahoo dhan saameynaysa weeyaan. Dawladda ha ahaato, wax shirkadaha khaaskana ha ahaatee. Marka waxaa loogu gol leeyahay in aan ka foojignaano oo reer Jabuuti si aan u dhannahay aan maaragtay aan ku ekaano xaafadihiina, aan ku ekaano oon ka fariisano maaragtay camalka, oon wixii camal aan shaqayn karayno intii aan maaragtay aan ku shaqayn karayno xaafadda aan ku shaqeyno, wixii dad loo baahan yahay yare gaban ee maaragtay tiro kooban ah na ay maaragtay meeshii looga baahan yahay ay tagto in baa la doonayaa. Waxa weeyaan daafacaadda ugu weyn samayn karayno inaku waxa weeyaan kaga hortagayno maaragtay dhibaatadaas waa inaan amarkaa ka soo baxay madaxweynaha, amarkaa dawladda ka soo baxay inaan u hogaansanaano oon xaafadihiina ku ekaano.
Sax. Mudane wasiir, waxaa jirta in dadka qaar, shaqaalaha qaar dowladda inta u badan la fadhiisiyey se laakiin in xadidan uun lasoo reebay. Intaas tallaabooyinka lagu daryeelaya caafimaadkooga maxaa ka mid a? Maxaad u qorshayseen?
Inta xadidan maaragtay shaqaalaha loo baahan yahay, sida shaqaalaha maaragtay dhakhtarka, sida shaqaalaha maaragtay dabdemiska, shaqaalaha maaragtay xoogga dalka, nidaamka iyo tartiibta wada loo maaragtay loo shaqo geynay waxa weeyaan waa intarsan oo nidaamkeediina ay u dhan yihiin. Ina ninka maaragtay dhakhtarka markuu arkayo ninka kale maaragtay u yimid wuxuu qaadanaya qalab gaar u ah oo tirsan oo habaysan yuu arkayaa, yuu ku arkayaa. Marka waxa weeyaan waa loo dhanaysiinayaa xuquuqdoodii, waa loo dhanaysiinayaa heerkoogina, way iyakuna waajibaadkoogii ay dawladdu kulahayd, shicibku lahaa ayay iyakuna isku taxaluujinayaan sidaa uga soo baxaan.
Mudane wasiir, waxaa jira shaqaalaha dowladda dabcan waa la fasaxay oo iyagu way fadhiyayaan. Shaqaalo kale oo iyaguna xoogsata abaa jirta oo iyagu leh anagu dee nolol maalmeedkii baan ridanaynaa, iyo shirkadaha aad carabka ku dhufatayba, arrintaasi maxaad ka odhan lahayd?
Waxa weeyaan run beenana been, shaqaalaha dawladda wuxuu waa gaar, shaqaalaha kale ee maaragtay gaarka loo leeyahay, ama ha ahaato shirkado ha ahaato amba qof shaqadiisa gaar u ah ha ahaato, waxaa loogu talagalay nidaam. Waad ogtihiin daraatole waxaan soo saarnay wareegto madaxweynuhu saxeexay oo ah xaqa shaqaalaha iyo xaqa patronada, employerka afka qalaanu naqaano ee shaqaysiinaya loo eegayo maaragtay dhibaatada intaa dhibaatadaas laga loo siinayo fursado gaara loo siinayo ayaa lasoo saaray oo maaragtay loogu golleeyahay in la garab joogsado ninka shaqaalaha ah inuuna bishaaradiisa waayin, ninka maaragtay shirkadalana inuu isna khasaarin.
Mudane wasiir, waxaa jirta sidoo kale dad iyagu garab ridata ah oo qaarkood ay xamaalan yihiin se, laakiin kadib markii la yidhi tixgeliya, ixtiraama qaraaradii dowladdu ay soo saartay, guryahooga ku eegsan, laakiin maanta aan haysan wax quuto daruuri ay ka dhigtaan. Markaas kuwaas laftirka dowladdu qorshe may u samaysay?
Qorshe gaara ayaa iyaka qorshe gaara loo sameeyey dadka. Waxaa maantay waa darasaad baa lagu sameynaya imika. Waxaa deja loo sii sameeyey, waxaa jira dad markii horeba taarikoogu uu maaragtay gaabnaa oo maaragtay deja mucaawino lasii siinayay.
Sax.
Iminka haatanna wasaaradda maaragtay bulshada reedka waxay ugu tala gashay ay maaragtay ay barnaamij ballaaran ay ugu tala gashay inay garab joogsato maaragtay walaalihiina maaragtay ay dakhliga yar
Ay hayntooda hooseyso. Aha, waa tahay. Mudane wasiir, ugu dambeyn maxaa talo la wadaagaysaa bulshada reer Jabuuti?
Wallahi waxaan la wadaagayaa, waxaan horta la wadaagayaa hal ducaan la wadaagayaa: Ilaahay inuuna garab mariyo dhibaatada maaragtay cudurkaas uuna garab mariyo yaan maaragtay horta la wadaagayaa.
Ay.
Waxaan la wadaagayaa niyadtan baan la wadaagayaa, waxaan la wadaagayaa isgarab joog inaan isku tiirsanaano. Maanta waxa weeyaan waa maalin adag. Marka maalintaa adagna waxaan kaga baxaynaa inaku awoodeena, ismaqalkeena Ilaahay mid ka dhigo oo maaragtay aan u wada hogaansanaano maaragtay ama amarada dowladda oon kaga baxno maaragtay si nidaama maaragtay dhibaatadaas halkaas.
Waa tahay mudane wasiir, intaad khadka ka bixin waxaan jeclahay mid kale inaad dadweynaha u caddaysid. Dadku waxay leeyihiin fasaxii 7dii maalmood hore loo sameeyey waa la biiriyey. Wasiirkana waxaynu jecelnahay inaad na weydiisid baa leeyahay fasaxii toddobadii 7 kaalmood waa la yidhi, arrinkaas maxaa ka jira?
Arrinka waxaa ka jira waa run, xaaladdu oo de isbedeshay. Waxaa la sameynaya iminka in maalin kastaba waxbaa soo biiraya, maalin kastaba waa lala socdaa. Marka waxa weeyaan dib baa loo dhigay toddobaadkii 31-keedii dhamaanaysa markii hore, iminkana dib baa yaa loo dhigay. Markaana waa lasoo sheegi doonaa oo wararka maaragtay naga ayaamaha soo socdaa ayaa lagu soo xadidi doonaa waktiga ay joogsanayso. Laakiin intaa waxaa laga rabaa shicibweynaha Jabuuti in ay ku ekaadaan xaafadaha ay ku ekaadaan.
Sax.
Wabillahi calaykum, waxa weeyaan waxaa la doonayaa in nabadgelyadeenu, wanaageenu, ficnadeenu waxay ku jirtaa inaan u hogaansanaano sharciga maaragtay soo baxay ee xaafadaha fadhiga.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay mudane wasiir. Waxaan sidoo kale jeclahay dadweynaha reer Jabuuti inayn mar kale warbixin kale la wadaagno. Barnaamijkan waxaa Kasoko TV-ga uu si toosa uga baxayaa waa baraha bulshada RTD ay ku leedahay. Waxaa taas aynu uga gol leenahay in aynu kaga hortagno dadka iyagu faafinaya wararka been abuurka, wararka aan salkii raadka lahayn. Waxaanu jecelnahay dadweynaheena meel walba oo ay joogaan inaynu kaga haqabtirno wixii warbixina ee ay u baahan yihiin. Haddaba waxaynu leenahay intaad kala socon lahaydeen warar been ah Facebooka, waxaynu jecelnahay in baraha bulshada ee RTD ay ku leedahay aad si toosa u gashaan oo aad la xidhaan wasiirka. Aad baan uga mahad celinaa mudane wasiir, aadna waad u mahadsan tahay sida quruxda badan leh ee su'aalaha uga jawaabtay. Waxaana rajeynaa insha Allah wararka dambe soo kordha in aad nala socodsiin doontiin. Aad baad u mahadsan tahay mudane wasiir. Dadweynahana waxa aynu ka leenahay baraha bulshada kala socda warar sugan. RTD-na waxay caawa si toosa idinku baahinaysaa barnaamijkan Kasoko TV-ga iyo raadioga. Waxaad kala socon kartaan barta aynu ku leenahay Facebooka. Waxaana ujeedada aynu ugu leenahay mar labaad aan ku celinaya inaynu kaga hortagno wararka been abuurka ee khaldan ee salkii raadka lahayn ee dadweynaha reer Jabuuti lagaga cabsiinayo. Caawa waad arkaysaan mas-uuliyiin fara badan ayaa hortiina fadhida, su-aal walboo qabtaanna waan idinka haqabtiranaa jawaabteeda. Marka waxaynu leenahay barnaamijkan caawayna ku ka faa'iidaysta. RTD ayaa ugu talagashay dadweynahayga inay la wadaagto meel walbo ay joogaan.
Way tahay Maxamedow, waxay noo taalay su-aashii docteerka aan weydiinay nidaamka xiliyadani ay ugu talagaleen bulshada marka bukaanka ay dhakhtarka ugu yimaadiin baaritaanada iyo sidii ay markan ay ugu talagaleen de iyagu dhakhaatiirtu.
In dhakhtaradu horta waxay ka mid yihiin dhulkaa dadku iskugu imanayaan. Oo anagii sheegno isku imaanshahuna wuxuu fududeynayaa inuu xanuunkii faafo. Marka dhakhtaradu iyagoo taa ka dhaqaaqaya way bedeleen nidaamkii hore u shaqeynayeen, oo waxaa horey loo soo dhigay in muxuu ahaa sharaacba albaabada lagu xidhay oo ah nidaam hubin dadka lagu hubinayo inay xanuunkan dadkani leeyihiin calaamadihii xanuunkii coronavirus amba ay yihiin dad ka yimid dhul ariskiyadeedu xanuunka wadamo ka dilaacay. Aduu waxaa jira Shuruudo loo saxeexay oo directivyo cadcad ay wasaaraddu dhigtay. Marka qofkii laga shakiyo inuu xanuunkan qabo, soo hadeer wasiirka noo sheegaya, nidaam baa la marinaa, meel lagu isoleynaya jira inta la sugayo ay ka imanayaan, muxuu ahaa, ambulancekii oo xaruntii loogu talagalay ayaa la geynaya. Waxaad ogsoontihiin dhakhtarka dadka yimaada noocyo kala duwan ba isugu jiraan. Qaarkood waa dad maladies chroniques leh, amba macaan leh, amba kelya xanuun leh, amba wadna xanuun leh, oo u yimaada suivigooga, rendez-vousyadooda, amba inay dhiigaga iska qaadaan. In dadna waa dad amba la jeexayo oo ballamo leh, ballamo rendez-vous, amba la jeexo oo lala socdo, amba iminka in la jeexo diyaar u ah. Marka dadka caynkaas ahaa oo dhan ee sugi karayay, marxaladooda caafimaad ay maslaxaysa inay bil amba 2 bilood sugi karto, waa la wada joojiyey consultation caynkaasa. Maxaa loo joojiyey? Baske waxaad ogaatiin dadka ugu faraha badan ee ku dhintay xanuunkan waxaa ugu badan dadka 60 jirka ka weyn, dadka xanuunada kala leh, dadka xanuunada sambabada leh, yani comorbidité wax la idhaahdo, xanuunkan xanuun kala u raaco qofku sii lahaa. Dadka waa dadka u fudud ee sameeya forme graveka uu leeyahay xanuunkan. Baske xanuunkan maxaa xoog looga hadlayaa? Xanuuno kaleba way jiraan adduunyada ka dilaacaya. Wuxuu taabtaa neeftii, poumongii, oo ah meel vitale ah, oo wuxuu keenaa infection respiratoire très sévère, pneumonia, sambabadii o dhan baa qofka caddaanaya. Markaa ma neefsan karayo qofku, wuxuu u baahanaya assistance respiratoire, markaaba inaa la geeyo meel soins intensifs. Marka dadka caynkaas iyaga si ayba u qaadan maaragtay riskigaas, iyaga waxaa la yidhi xaafadiina iska fadhiya in muddada 2da toddobaad dhakhtarka imanina. Taa baan kula talinay. Waxaa imanaya dadkii baahi degdega leh, xanuun uu si degdega usoo food saaray oo markii hore bukin. Dadkaasna hubinta caafimaad bay marayaan. Qofka markii la yidhaahdo qofkani maaha, male calaamadii coronavirus, qof riskiana maaha, wuxuu galayaa tente kale oo dadka laboo kala baxayaan. Hadduu yahay par exemple islaan uur leh, qaybtii maternitégoo lasoo afoonsiyey, waa stratégie avancée yaa taalla, oo par exemple hadday noqoto islaan uur leh oo u imatay dhalmo fool oo xanuunkiina laga shakisan yahay, kuma dhali karaysa dee maternitégii. Haddii kale xanuunka halkaa uu ka dilaaci doonaa. Donc meel ay ku dhasho oo kadibna iyada ilmaheega si loo qaadi karo oo centrekii loo geyn karo ayaa loo diyaariyay, oo qalabkii wixii oo dhan oo hobitaalkii oo dhan oo yaallo lasoo hore loo soo qaaday. Dadkii kalena ee caadiga iska ahaa ee iyagu aan islaan uur lahayn waxay marayaan, muxuu ahaa, qayb kale oo dhakhtarkii oo lasoo afoonseeyey oo lagu eegayo qofkan ma wuxuu leeyahay wax u baahan inaa si deg deg wax looga qabto. Hadday haa tahay, urgencekii baa loo fasaxaya, uu galayaa. Haddii ay tahay wax si fudud uu dhakhtarku imikadanba uu dawo u qori karana, halkaa baa lagu dhameynaya oo takhasusyadii kala duwanaa oo dhan baa diyaara. Markaas marka waxaan hoos ugu dhignay si aan xanuunkan il gaara ugu eegno, ugana ilaalina inay dhakhtarku noqdaan. Waxaad ogtihiin wadamada qaarkood wuxuu sidaad haddeer adiguba sheegaysay, dhakhtaradaaba noqdayba meeshu xanuunku kasii faafo. Waad fahantay ma? Marka saas baan uga hortegnay oo nidaamkii hore waan bedelay. Isla markaasna qof markuu dhakhtarka soo galayo liiman baa loo jeexay oo mitir mitir u kala dhexeeyo iyo meel ay ku farxashaan. Service kastoo dhakhtar ka mid qofku markuu galayana meeshii lagu farxalinaya baa taala, maca dhammaan wixii ku saabsanaa wacyigelinta, sidii faraha loo meelinayay, nidaamkan adoodiin oo dhan nidaamka ayaa la marayaa si yacni loo yareeyo xanuunkan.
Xanuunkaas.
Oo looga
Kolley bulshadana waxaa marka ay meel tegayaan caadow ah kolleyba inay ku ururaan oo ilaa imika ay ku adag tahay inay habdhaqankii ay bedelaan. Marka iyagana waxaa habboon in ay qaataan talada oo dhakhtaradu waxay carabka ku dhufteen in qofku marka uu xanuunsanayo uun uu dee nidaamkaasi iyaga oo isdhowraya oo mitir mitir isku jiraya, nidaamyada cusub ee dhakhtarada loo sameeyeyna la jaan qaadaya ay dhowraan, isla markaana qofkii xumad ama iska dareema ee xanuunkani iskaga shakiya in lambarka cagaaran ee loo sameeyey ay la xidhiidhaan. Kolleyna talooyinka ay dhakhtarada uga baahan yihin qofku hadduu xanuun iska dareemo in lambarka uun uu qaraaco oo uu kala xidhiidho si ay u fudaydiyaan oyna urgencyada ayna ku buuqin. Waxaa caadow ah dadkeena sida oo kale in iyaga oo xarumihii caafimaad ee bulshadu ay u dhowdahay xanuun yar ama xumad yaroo fudud ay hayso in dhakhtarada waaweyn ay inta badan iskugu imaadiin oo ay ku buuqaan. Waxaana habboon in ay adeegsadaan xarumahaasi caafimaadka ee bulsho ee loo dhoweeyey oo dhakhtaro la mid ah Dhakhtarada waaweyn jooga un ay joogaan oo halkaa dokteeradii iyagaba ka helayaan iyo infirmiyegiiba oo ay ku kala baahaan, waayo dhakhtar qura sidii awal laguma kulmi karayo. Xaaladda iminkuna way adag tahay. Xarumihii bulsho in ay ku baahaan oo iyagana imika polyclinigyintooda badan lagaba dhigay oo nuuc walba iyo takhasus walba ay ka helayaan bulshadu. Way tahay kulley martideena haddaan kusii socono.
Waxaan jecel lahay Haddaan kusii socono martida noo fadhida, intaan booliiska mar labaad kusoo noqon, waxaan hortaba jeclahay in wasaaradda waxbarashada wakiilka u jooga caawana, agaasimaha xarunta Cripen, Saciid Nuur, aad baad uga mahadsan tahay martiqaadka aynu kuu fidinay. Waxaynu ognahay in wasaaradda waxbarashadu ay ka mid ahay wasaaradihii tallaabooyinka hordhaca marka horeba qaaday ee dugsiyada waxbarasho iyagu xidhay si loo xakameyn karo faafitaanka cudurkan. Haddaba waxaad meel maraysaan qorshe isagu aada waxbarashada iyo dhammaan dee barnaamijyadeedii qorshaysna aad kusii wadaysaan. Haddaba xalkee howlahaasi idin marayaan?
Waad mahadsan tahay. Waxaa weeyin wasaaradda tacliintu waxay bilowday in horta iskooladii la xidho. Xidhistaasi tu duruustii ardaydu qaadanaysay wax yeelaysa maahay. Waxay fasaxii loogu talagalay bishan Abriil unbaa horey loogu soo dhigay. Taa waa taa. Ta kale waxaa weye bisha awalkeyga Abriil waa inaan maxay ahayd iskooladii haddii lagu noqon waayo qorshaan dee iminka ayaan meel dhignay, kii baan iminka qorshii baan wadnaa sidii maaragtay arday kastoo ninka koowaad ilaa maxaa ahayd terminaal inuu helo duruustu helayay. Haddii lasii toddobaadka lagu daro ama toddobaad kaleba lagu daro, inaa intaa sidii ardaydaasi u heli lahayd wixii waxbarashaa ay lahayd u heli lahayd baan qorsheegaan dhignay.
Waxaynu ognahay in barnaamij aad ugu magac darteen tele enseignement aad meel marayseen.
Bala,
Barnaamijkaas ha ku hadda idin maraya?
Kaasi waxa weeye waxaan ku talagalnay inaan bilowno bisha 1deeda. Hadduu qorshahan waxba iska bedeli waayo, inaan 1deeda bilowno. Qorshahana waxaan la galnay maxaa ahayd ministère de la télécommunication iyo waxaan la galnay adeecadda Jibuuti oo maxaa ahayd agaasimaha aan ka wada sheekaysanay. Halkaasi uu lagu garab galay oon yeelan doono laba sheen oo duruusta laga sii daayay.
Laga sii daayo.
Aan yeelan doono. Kolka waxaa weeye taan maahayn, haddana waxaan adeegsanaynaa qalabkani internetka ayaan adeegsanaynaa, kaasi aan ku talagalnay dhowr platform inaan ay ardaydu ay ka soo qaato wixii cashara aan u dhigno. Taana waan ku jirnaa shaqadeeda. Muddadan imika aan iskooladu ay xidhan yihiin, vacance ku jiraan, yaan qorshaha wadnaa. Macalin badan baa yaa qorshaha ku jirta oo shaqaysa, kuwaasi oo iyagu toos nin kastiba gurigiisa uu jooga soo dira wixii qorshee maaragtay la dhigi lahaa. Kolkaa aan dee macalinka duubayo keliya unbaan lasoo qaadaa la keenaa.
Marka
Ee kuwa kale waxay iska joogaan iyo kuwa guryahooda ku egyihiin.
Guryahooda ka shaqeynayaan, ka soo
Marka ardayda ay khuseyso, mudane agaasime, ma waxaa la odhan karaa uun ardayda imika imtixaanada mareysa, mise guud ahaan ardayda oo dhan waad u diyaariseen qorshahaasi ay fogaal aragga ay wax uga baranayaan?
Waa horta kuwa imtixaanka maraya weligeed baan u diyaarin jirnay. Taana qorsheyga waa diyaar oo waan ugu talagalnay. Tani waxaa weeye arday kastoo ninka koowaad ilaa terminaalka inay mid kastiba duruustu helaya u helo.
U helo.
Waa arrin aada u culus. Taana waan qorshe weyn baan galnay. Dee dowladdoodana waan maxaa ahay waan adeegsanaynaa sidii ay arday kastaba u heli lahaa maxaa ahayd casharkaasi, waayo ma fududo.
Ma fudud.
Oo waxa weeyin kuwii baadiyaha joogay baa jira, waxaa jira kuwii kale iyo kuwa telefisyon lahayn, kii isagu maaragtay taagtiisu yar tahay.
Halka laftirkeeda qudhadeeda adiga hadalka wata aan kaa dhexgale, dadka iyagu ku nool tuulooyinka aadka u durugsan tusaale ahaan, iyo weliba dadka aan tviyada haysan ee dadku isku wada itaal maahe, kuwa qudhadooda maxaad ugu talagasheen, see isleediin u gaarsiiyey waxbarashada?
Inta way jirtaa. Kuwa wallahi qorshooga aad baan daraasad badan baa ayaa jirto oo waa laga shaqaynayaa. Horta waxa ugu horeeya horta raadioga. Raadioga horta meel walba uu gaadhaa, waa kagu fudud. Ka raadiogaasi yaa badankeega laga sii dayn, kuwii kale iyo kuwana qorsheega waan wadnaa, waana la gaadhsiin. Taana maaragtay ma doonayno maxay ahayd inay Hadhow imtixaanka markay yimaadiin inay isku mid noqon waayaan, ay wax walba heli waayaan. Ta kale, imtixaanku horta 2 bilood baa ka hadhay. Inta imtixaanada ka hadhayna marka lasoo laabana waxaa la samayn doonaa si deg dega oo loo daba qaban lahaa wixii maaragtay ee ka dhiman lagu buuxin lahaa.
Waqtigii
Xagga internetka markay noqoto, mudane agaasime, ma qaabka telefishinka ayaad ugu tala gasheen, qaabka aad duruusta ay u qaadanayaan, haddaad wax faahfaahina naga siiso internetka, mise macalimiinta iyo ardaydu toosna ma ugu xidhiidhi karayaan?
Waxaan ku talagalnay in arday kastiba magaciisa ku galo, uu toos una furnayn. Nin kastiba duruustiisa oo gaara iyuu magaciisa ku galaya, magacdii oo dhan ba gelinay. Ta kale, macalin maaragtay toos ugu jawaabtaa wixii uu garan waayo u macnaysana waa toos buu la xidhiidhaya. Kolkaa dee kumaan talagelin, waan samayn karaynay inaan macalin kastiba ardaydiisa ula shaqeeyo, waan karaynay. Iminka kolaasida wax badan, dadaal badan, qorshe badan way u baahan tahay. Iminka macalinkii fasalka koowaad ardaydoo dhan buu la sheekaysanaya, ka kale maxaa ahayd kuwa kalena saasi leeg. Waxaan isku taxallujinayna waxa weeye inaan leenahay waalidkuna inuu ka qayb galo, inuu ardayda garab joogo. Horta kuwa yaryar, ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, wuxuu u baahan yahay qof kale oo weyn oo la jooga oo maxaa ahayd reer ka mid ah ayuu u baahan yahay. Ta kale aan diidanahay waxa weeye inay loo soo wareego, taana inay iska ilaaliyaan, nin kastiba dee wixiisa uu ku ekaado. Ta kale waxaan isnidhi haddana waalidadu ma leh dhowr telefisyon, ma wala leh telefisyon kaleeto ma leeyihiin, ardayduna xaalad kasta way ku jirtaa. Kolka in waktiga min subaxa ilaa habeenimada
Duruustii la isdaba dhigo.
isdaba socoto waxaa Kuwa yaryar subaxii ay dhigtaan, kuwa dhexe galabtii ay dhigtaan, kuwa waaweyn habeenkii ay dhigtaan.
Isdaba socoto, sax.
Kolkaas oo dee taasina qorshe aan
Waa qorshe aad meel mariseen oo idiin yaalo, insha Allah aad hawlgelin doontaan.
Marka arday walba saacadiisii ayuu leeyahay aad ku tala gasheen.
Saacaddii ku talagalno.
Waa sax, aad baad mahadsan tahay mudane agaasime. Hadalka waxaan siin doonaa hadda, waxaan siinaya hadalka Colonel Cilmi Dahir. Aad baad mahadsan tahay martiqaadkeena ku fidnay. Dowladdu waxay soo saartay qaraar isagu lagu xadidayo tirada dadka basaska raacaya. Marka hore halkay 30 ka qaadayeen, maanta 14 basas dhaadheer ka qaadayeen. Xaaladaas hadda maanta jirta, maanta maxaad nooga sheegi kartaa?
Xaaladdaas intaan iyada horta toos u taagan, horta waan idin salaamayaa.
Aad baad mahadsan tahay.
In anaku waxaan horta dowladdu wixii ay qaban karaysay way qabatay, hadday tahay santé-ga, hadday tahay gouvernement oo dhan, wixii la qaban karayay dowladdu dadka u qaban karaysay. Wixii maqan wax soo socda, laakiin waxay qaban karaysay way qabatay. Hadda iminka waxaa meesha loo fadhiyaa raggani educationka geste fiican bay sameeyeen. Aad baan u ammaanayaa, leanna iskoolka haddaan la xidhin waxaa dhici kari lahayd ciyaalkan maanta ay dhibaatadu taabatay inay iskoola tegi lahayn, dhibaataduna intaa kasii badan lahayd. Markaas actgaasi wuxuu ahaa act vraiment aada u fiican, waana ku hambalyanayaa. Marka labaad, markaan u soo noqdo su-aashaada, anagu waxaan nahay kuwa wixii ay dowladda ka soo ga'a ee taraakha ay dhigto kuwan appliqueeye wixii sidii ma u socdaa iyo uma socdo amba socodsiiya la yidhahdo ayaan nahay. Booliis ahaan markaan ka hadlo, markii waxaasi dhacay, anagu saddex qof baan la kulanaa, amba ahayd doonto institutionka doon ha noqotay, haddaan caskarnahay nolosheeda intaan shaqaynayno saddex qof baan soo martaa. Saddexdaa qof waa qof wanaagsan oo citoyen wanaagsan oon dhibaato dalkiisa u geysanayn oo wax ku soo biiriya, qof labada u dhexeeya oo xumaantii iyo wanaaggii labadaba leh, iyo mid xun oo la yidhahdo dadkan individu dangereux la yidhahdo. Saddexdaas umaan ka shaqeynaa. Saddexdaas de haddaba mid kastaba waxaa jirta hab loogaga tabagal loogaga Lagula dhaqmo oo laga hortago amba lagula macaamiloodo.
loogu talagalay in lagula dhaqmo.
Maanta waxaa dhacday kelmaddaas basaska markaad tirahdid in dadkii Intii fiicnaydna ay noogu biirtay intii amba shikiga lahayd amba intii xumayd. Maxaa sidaa ku leeyahay? Waxaa la yidhi socodkaa la joojiyo.
Kow.
Adduunyada dowladaha waaweyn ee wax kastaba haystay waxba way daweyn kari lahayn.
Sax, waa runha.
Wax keliya wax lagu daweynaya waa maxay? Waa dadkii oo joogsada.
Ha kala joogsadaan.
Waa socodkii oo joogsada. Dee dadkii joogsada la yidhi ilaa madaxweyne ilaa cid kasta ay hadashay, waxaa dhacday baabuurtii caawa inay ka badnayd dadkii lugeynayay. Yani waxaan leeyahay kii wanaagsanaa baa noogu biiray Labadii kolka hore aan la dagaalamayna.
kii xumaa.
Baabuurkii privega ahaa, kii transport commun ahaa, midba joogsaa lagu kari waayey. Booliisku markaa markii hore waxaa la dhigay, waxaa la yidhi balaasyada waaweyn ee dadku ay isku iman karayaan hala joojiyo, in ee ummadda badan ay ku kulmayso. Tii waa lagu guulaystay. Inkastoo Place Rambo ugu darayd, haddana waa lagu guulaystay. Imika waxaa loo soo dhaadhacay, waxaa dhacay dadkii balaasyadii baabuurkii markii laga joojiyey inay dadkii kaga qabo Place Rambo ilaa iyo Belbele ay dikadii joogsadaan. Oo markaad meesha ka taga tiraanida kuleeyihin maxaa raacnaa? Basaskii baa la yidhi ha qaadaan oo loo fasilitiyey. Waxaa la yidhi bal haddaba dadkii nidaamkii ha respecteeyaan oo ha kala dheeraadaan. Intaa oo qaaf qaad, adiguna intaa qaad. Mid kasta wuxuu yidhi balaaskan maqan qofkiisii qofkii aan qaaday ha bixiyo. Oo alku 50 fara ka qaadayay buu yidhi 100 baad bixinaysaa.
Waa su'aashii socotay hadday xigta. Haa, waxaan maqalnay amba wararkana soo gaaray ay sheegayaan in darawalada qaar dadka ay ka qaadayaan halkii 50 far marka hore ka qaadayaan 100 far maanta ka qaadayaan. Marka haddaad booliiskii tihiin, miyay jirtaa tallaabo laga qaadayo qofka lagu arko qiimihii uu kordhiyey baska marka hore lagu raaciyey?
Way dhacday oo basaskaa sameeyey, bajaajkaa sameeyey, cid kastaa samaysay. Marka booliiskuna xoog buu la dagaalamay oo agaasimaha booliiska qolka miitinga shirarka lagu qabto 3 cisho ay raggaasi fadhiyeen si looga dhaadhiciyo nidaamkii iyo dadka dhibaatada si uga daayaan. Basi wuxuu noqday wixii waxaan laga maarmi karin. Donka iminka saddexdii qolobo isku biirtay. Marka waxaa la soo gaadhay maanta inaan saarno oon ku darno askartii awal baxaysay baabuur oo la dhigo meel kasta oy dad joogsanayeen oo bas lagu sugayey. Waxaa la sameeyey 1 kilometerkiiba in saddex askari ay socoto dariiqyadii dhaadheeraa si dadkii kale dariiqa joogsanayeen loola dagaalamo. Plus ou moins waa iska ron tahay, laakiin waxa caawa naga dartay baabuurtii privega ahaa oo midba fadhiisanay.
Marka imika askarigu in dad baa la cayimay in ay iyagu shaqadii laga maarmaan ay u noqotay, dadkii kalena fadhiya guryaha baa layidhi, si dadkaasi ay u kala saaraan askartu qorshaha iyo nidaamka aad u dhigteen maxay yihiin baa la odhan karaa?
Kuwaas waxa weeyaan askarigu horta markuu shaqo tegayo waxa la yidhahdo consigne. Baske soco shaqo taga lama idhaho, isagaa ku odhanaya maxaan qabtaa. De waa in consigne la siiyo. Consigneka waxaa ku jira inta baabuur ee loogu talagalay inay circulationka ku jiraan oo dadka u adeegaan, sida ededeega, oniyaadka, santega, booliiska, militariga, jandaramka, baabuuradaas oo calaamado gaara leh. Baabuurtaas marka ay askartu shaqo u baxayso, baabuur kastaba waxa uu sito iyo nidaamkiisa projection baa la sameeya, xitaa video baa yaa la tuuraa. Baabuurka ayaa leh waa baabuurka servicekaas, baabuurka ayaa leh baabuurka servicekaas. Meel kastana waxaa jooga nin chef d'équipe. Nimankaasi waxay haystaan in liistayaal. Waxaa kaloo soo raaca nimankii la yidhaahdo circulationka routière ee trafikada la yidhahdo oo iyaku haystaba in tabledo sheegaya kiise sabek baabuurkan ayaa leh, cidduu yaa u sheegaysa.
Marka qorshahaas baa la dhigay oo lagu fasiliteeyaa baabuurtii adeegeysay si ay hawshoodii u gudan karaan.
Dadka qaar ayaa caawa markii aad bilowdeen howlgalkan ballaadhan yidhi maynu ogeyn in ciidamada boolisku haddeed ay xadidi doonaan, inkastoon dee hore TV uga sheegnay oo nidhi dadweynaha reer Jabuuti haddii aad u hogaansanaan weydaan qaraarada iyo weliba talooyinka xukuumadda kasoo yeedhaya in tallaabo adag la qaado. Tallaabadii adkeyd aynu hore uga hadlayna maanta de way dhacdo, wataa booliiska hawsha la geliyey oo aad xadidaysaanba isku socodka iyo isku gudubka dadweynaha reer Jabuuti. Caawa hawshaas markaad bilowdeen dadweynaha reer Jabuuti maxaad kala kulanteen?
Caawa caqabado badan baan kala kulanay.
Hay.
Waxaa kaloo ina ogsiin caawa annaka maahan, militariga xitaa inay nala shaqeynayaan oo ay aada noo caawiyeen.
Hay. Sax.
Waxaan u dhaadhaanay caawa xaafadaha dekadihii waaweynaa markii la sifeeyey intii badnayd waxaa loo dhaadhacay xaafadihii.
Sax.
Baabuur oo baarleero leh oo hadlaya oo codka gaadhsiinaya meel kaste ayaa xaafadaha lala dhex socdaa oo laleeyahay gala xaafadihiina, waa dantiina, naftiina ilaaliya, nafta ummadda shacbiga reer Jabuuti ilaaliya, xaafadihiina gala. Waxaa markaas jira kuwa aan garanaynin waxaas oo iyagu intay kaa yaacaan haddana dariiq kale kaaga soo wareegaya.
Hay.
Kuwaasna waxaa loogu talagalay askar dhalinyara oo shan shan u socota xaafadaha dhexdoodii oo lugeynaysa oo markay ka hor yimaadiin qabanaya oo haddii ay xaafadahan galayna yidhahdina gelinaya, haddii kalena aroonsmaayada geynaya.
Sax.
Markaasna waalidiinta loogu yeedhayo
Sax.
si ay wax uga qabtaan.
Way tahay.
Uga qabtaan.
Haddaba waxaa kaloo su-aasheedu tahay suuqii isagu sidiisiibuu u furan yahay, bulshadii lagama xidhin. Adeegsigii baa jiro, qofku u baahan yahay inuu raashinkiisii soo iibsado, wuxuu u baahan yahay suuqii u doonto haddii ay xawaash noqoto oo deynto badan xagga caasimadda loo soo dhaadhaco. Arrintaasi dadka soo adeeg doonanaya sidee ayay u maareyn karaan askartu si ay dee dadkiina u kala xadidaan isku socodkooda?
Waxaa lagama horjeedo, dowladduna kama horjeedo qofku inuu dukaan tago wax soo qaato, laakiin xaafaddii hadday shan qof ku nooleed waa inuu qof baxo oo qofkaasi soo adeego, intii kalena la dhowro. Qofkaasina markuu socdo uu masiirkii loogu talagalay inuu isku nadaafiyo si xaafaddiisii ugu noqdo, nidaamkii ay wasaaraddu dhigtay waa in uu respecteeyo.
Sax.
Markaas meesha ay ka bixi jirtay shanta qof ee xaafadda ka bixi jirtay, hadduu qof ka baxo toute la République de Djibouti, haddii xaafad kastaba qof ka soo baxo waa la dareemayaa inuu isdhimay socsocodkii dadka.
Sax.
Laakiin haddii shantiiba baxdo isma dhimayo. Oo saa darteed waxaan leeyahay baabuurtii ayaa ka badnayd dadkii lugeynaya maanta. Markaa dee saddex
Waxaa hadalkaada wataan ka dhexgalay, waxaa dhacday in mulkiilayaasha qaar, gaar ahaan kuwa basasas kale, ay joojiyeenba hawshii shaqada basku waday, iyagoo ku andacoonaya in tiradii loo baahnaa basku marka hore qaaday uuna qaadayn, isla mar ahaantana dee kharashkii amba dakhligii uu soo xareynayay marka hore uuna maanta helayn, sababo la xiriira markaa dakhligaas ay baabuurtii u dhigeen. Waxaana meelaha qaar dadka laga arkayay dadkii oo baabuur raadinayay. Kuwaas laftirkooda maxay tahay tallaabada aad ka qaadaysaa?
Baabuurta inta badan runta markaan ku sheego iyakumay dhigin. Maanta qaraar baa la qaatay markii dadkii nidaamkii ay respecteen waayeen basaskii raggii basaska waday, amar baa la bixiyey odhanaya joojiya.
Hay. Hay. Sax.
Markaas dariiq kastaba waa la joogsaday.
Hay.
Baqsiga bulshadii waxay isugu imanayso waa basaskii, tagsigii, bajaajkii.
Basaskii, ha.
Waxaa laga yidhi qof ka wada maahina qof xagga dambe ku qaad, shan buu saaraya xaggii dambe.
Sax.
Markaas min Belbela ilaa Jabuuti wixii transport en commun ahaa oo dhan qaraar baa la qaatay, waa la joojiyey inta ay nidaamka ogolaanayaan. Nidaamkaas iminka waa sida haddeer docteerku sheegaya, saddex catégorie baa jirta. Catégorie vertka uu sheegayey, waxaa ku xiga jaune buu isagu yidhi, annaku orange baan leenahay.
Hay.
Jauneka Maraykanka ku daran mariyey oo afar bay gaadhaan iyo rouge. Iminka orange baa lagu jiraa. Orangekaas haddii la respecteyn waayo oo dadkii ay malqi waayaan, Wixii loogu yeedhay iyo ilaalintii ummadda iyo badbaadintii ummadda haddii ay aqbali waayaan, in dowladdu ay qaraar kale oo ka weyn ay la timaado, si bakse waxa weeyaan nagu qasaba in la joojiyo dadka.
Sax. Hay.
Dawada maanta taalla waa in isku socodka dadka la joojiyo.
Hay. Sax.
Dowladdu waa tale, waa kii wasiirku hadlayey, wixii hadday tahay mid la shaqo laga joojiyey, hadday tahay kuwa isagu maxaan ku dhahday ambulayeera, intaba waxbaa loogu talagalay oo nidaam baa loogu talagalay.
Sax.
Waa tii dowladdu lahayd. Marka qasab bay ku tahay dowladdu inay joojiso isku socodka dadka oo xaafad kastiba ay gurigeygii ku ekaato oo la arko dariiqyadii oo saafiya oo cidi soconin la arkoy, ummaddu dareento in la kala joogsaday. Dawadiina markaabaa la gaadhay, intaa ka horeysa dawo lama gaadhay.
Kolley bulshada iyada oo weli mudane agaasime ay ku adag tahay arintaasi, sidaad carabka ku dhufatayna, weli baabuurtu sidoodii uun ay doonayaan inay u socdaan, bulshadiina ay doonayso sidii uun inay u socdaan, arrintanna ayba u dhaadhacsanayn baa la odhan karaa de, maadaama isku socodka ay doonayaan sidii uun inay ka dhigaan. Maxaad baaq u jeedin lahayd, maxaad si ku odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa annaka waxaa noo dhib yar horta intii wax fahmaysa waxay dhalahayd annaka inay fadhiisatay. Shaqaalihii dowladda oo dhan madaxweynuhu fadhiista markuu yidhi, waxa loo soo baxayo waa qalad.
Sax.
Kuwii aad sheegaysay ee quuta daruuri bay u baxayaan aad tidhi, kuwaas lama kontrolin karo, waa kuwaas kuwaan teeraanka isku imanayna. Laakiin kuwii iyaku dowladda u shaqaynayey ee muwaayaha haystay ee guryahooga soo dhigtay wixii ay ku noolaan lahayn intaas, kuwaasi waxay ahayd 100% iyaku inay noo fasilitiyaan hawsha. Kadib qolada kale xal bay u heli kartaa dowladdu oo sida ay doona baa noqotee solution baa loo heli. Hadday ugu dambayso dee waxaa la gaadhayey kuferfeyga aad sheegaysay, bandooga aad sheegaysay ayaa la gaari karaa, leanna waa qasab.
Bandowgii waa la gaari, ha. Qasab bay noqonaysaa.
Waa qasab, waa waxaan laga maarmayn dadka in la kala joojiyo, socodka dadka in la joojiyo.
Sax. Miyay habboon tahay, ma la odhan karaa si dadka loo kala duwo, anoo hadalka ku soo koobaya, dadka shaqaalaha maanta loo baahan yahay inay shaqeeyaan runtii ee dowladdu shaqadooda aanay ka maarmayn, ma la odhan karaa dadkaas xilliga dariiqada kula kulantaan badjigooda weydiiya, xilliga badjiga shaqada inay tusaanna ay hawshii hore u galaan, si ciidankiina hawshii ay ugu fududeeyaan oo hawlihii kale ciidanka loo igmadana ay u qabtaan?
Taas way noo fasiliteeyeen oo sideedii horeba iska daa xanuunkan oo dhicin, controolka routierka marka la sameynayo baabuurtaasoo dhan waxay leeyihiin in waxay leeyihiin autorisation wax la idhahdo.
Sax. Sax.
Waxay leeyihiin shofeerku warqad buu sitaa ay wasaaraddu ugu idamtay inuu wado.
Inuu wado baabuurka.
Ninkii mas'uulkaa hadduu yahay warqad buu leeyahay baabuurka in isaga loo afigteeyey. Kuwaas bay noogu fasiliteeyeen. Shaqaalaha kale badan ee edadeega ooniyaadka iyakuna baadj bay wala sitaan.
Sax. Marka waxaad ku waaninaysaa dadweynaha reer Jabuuti in dadka hadda imika loo baahan yahay shaqeeya lagu yidhi in qof walba xilligu gurigiisa ka soo baxayo uu baadjigiisa shaqada soo qaato.
Laakiin dadka
Aad iyo aad.
Intaan baajiga baabuurta aanan ka bixin, marka waxaa jirta dad shaqaalaha oo ka mid ah shaqaalaha iyagu la fasaxay inay shaqeeyaan in laga maarmin, laakiin baabuur gaara iyagu leeyihiin iska wata. Marka ma ruqsadii baabuurka iyo baashkii baa isku xidhan, mise qofkii isagu baabuur gaara iska watay ka mid ah shaqaalahaasi aan laga maarmin la ruqseeyey inay shaqeeyaan, waad fasaxaysaan macal baabuurkoogii?
Kuwaas inta badan waxay noqon karaan ragga kadarka ayaa baabuur iyagu ay leeyihiin, amba immatriculation civil wata, amba kii hay'addaba ha wato. Wuxuuna sitaa isaguna caddayntii inuu yahay mas'uulka baabuurkana uu baabuur service yahay. Haddii uu ahayn in servisyada loo baahan yahay shaqeynaya ninka authorityga hadduuna ahayn, waxaa loo baahan yahay sharciga ummadda kale laga marayo in laga maru maro. Leanna
Shaqaalaha caadiga ah ee shaqeeya laga yidhi oo iyaku hadday ay ka mid noqdaan masalan Djibouti Telecom oo kale, warbaahinta oo kale, dad badan baa ku jira oo iyagu baabuur gaara leh, laakiin dadka shaqadu ay ka maarmeyn ay tahay oo iyagu dee baashkooga un sita, laakiin gaarigu gaar ay u leeyihiin.
qofkaas marka ay baahi weyne dhacdo, marka ay baahi dhacdo ayaa loo yeedhaa.
Macal dhakhaatiirta xitaa way ku jiraan.
Tusaale ahaan iminka anoo kale had markaan soo shaqatay, haddaan gaarigeyga soo qaato, waxyaabaha la weydiinaya maxaa ka mid ah?
Waxa weeyaan badgekaagii in lagu weydiiyo bes.
Bas.
Gaadhigii markaa ruqsad buu yahay.
Kaarka professionalkayga.
Way tahay.
Aad baad mahadsan tahay mukoleel sida quruxda badan ee su-aalaha uga jawaabtay. Waxaan u malay dadweynaha reer Jabuutina aad ayay uga bogteen dhammaan jawaabihii iyo aad soo jeedisay. Waxaanan jecelnahay dadweynaha reer Jabuuti inaan mar kale xasuusino in ay si buuxda ula shaqeeyaan ciidamada booliska. Ciidamadu ma aha xumaan kama ah joojitaankana inay joojinayaan, xaasidnimo kama ah. Waa mid naftiina ay ku badbaadinayaan, waa mid laydinka leeyahay guryihiina fadhiya, waa mid booliisku, ninka booliiska isaguba dariskiisa waa nafley, isma uu baqaya, haddana wuxuu dariiqa u taagan yahay sidii uu dalkii uu u dhaartay uu u hogaansanaan lahaa, uu ugu shaqayn lahaa, shicibkii loo dhaariyey inuu shaqeeyana uu sideedii hawshiisii u buuxsan lahaa. Marka waxaynu leenahay ciidamada booliiska waxaa ku jira waa walaalihiin, waa aabayaashiin, waa adeeradiin, faamilkiina waa dadkiini waxaa ku jira. Marka hadaalinina, hawsha u fududeeya xilliga kormeerka iyo kontroolka ay wadaan. Waa in si qurux badan aad ula macaamishaan oo hawsha aad mar walba u dhib yareysaan baanu leenahay. Xilliga xaafadaha aad kula kulantaan, haddii askarigu ku rahdo war gurigaaga galo ku noqo, waa inaad tixgelisa qaraarka, waa inaad hadalkiisa markaaba qaadatid.
Kulleyba Maxamedo, waxaad moodaa suuqa xitaa ilaa shalay oo lasoo rogay in la kala yareeyo cagta, shicibkii waxaad moodaa qaraarka dowladda ka soo baxay inay maqlayaan uun oyna dabaqaadii ama ficliyan in la imaadiin ay waris ku haynin. Qof kastiba wuxuu doonayaa, sida uu koloneelku kusoo dhuftay carafka, inuu iska baxo sidiisii uu ahaado uu sidii u dhaqmaya habdhaqankii hore.
Marka hore u dhaqmo uun,
Xaaladan imika lagu jirana waa xaalad Urgence la dhahdo oo deg deg ah, oo dee waa ka imika liinka orangeka ayaan ku jirnaa oo casaankii de way fududahay in loo tabo.
Habdhaqankii hore. Adag.
Markaas arrintani discipliinkana waxaa la sheegay Shiinaha oon ognahay sidii uu xanuunka u saameeyey, ta keliya ay kaga badbaadeen oo xanuunkaasi maanta ay ku xakameeyeen oo ay ku dhaadhiciyeen ay kaga soo kabteen in ay tahay discipliinka. Wadanada qaarna waxa xanuunka ku faafiyey oo dhibaatada maanta ay joogaan u horseeday waa discipliin la-aanta iyo ismaqlin la-aanta. Marka discipliinkaasi waxaa ka mid ah xukuumadda iyo mas-uuliyiinta hawshaasi iyagu ku jira oo hadalkooga la maqlo, taladooda la maqlo, gaar ahaana xiliyadani lasoo rogay in cagta la yareeyo, shaqadiina dadka looga fasaxay in ay cagta yareedayaan awgeed inayna u dhaqmin uun sidii hore. Ma ahun shaqadii baa lagaa fasaxay, laakiin guud ahaanba suuqii ayaa lagaa fasaxay, cagtii inaa la kala yareeya lagaa fasaxay. Marka waa inaa la dareemo suuqa xadidaad iyo cidla in laga dareemo weeyaan, qof walbana uu qarankiisa iyo naftiisaba ugu gargaaro in uu gurigiisa uu ku sugnaado.
Sidii uu shaqayn lahaa. Dadweynaha reer Jabuuti waxaynu ka leenahay u dhaganugulada qaraaradaas iyo talooyinka wasaaradda caafimaadku ay soo saartay, iyadoo weliba idaacaddu 24-ka saacadood wacyigelintan la sii deynayo, TV laga sii deynayo. Waxaana maadaama de aynu taa ka hadlano, waxaan jeclahay in dadweynaha aan la wadaago talooyinka caafimadeed ee wasaaradda caafimaadku mar walba ay soo jeedinayso, ee TV-guna amba idaacadda Jabuuti hadday noqoto raadioga iyo telefishinkaba si toosa lagu sii deynayo. Waxaan jecelnahay in farsamo yaqaanadeena iyagu tabinta tooska u howlgalay, habeen kastana shaqeeya, oo runtii xaggan mahad gaara uga celinayo dhammaan farsamo yaqaanada RTD-da oo heegan ku jira 24-ka saacadood sidii bulshadooda ay ula wadaagi lahaayeen warbixinadii ugu dambeeyey caafimadeed iyo qaraaradii u dambeeyey xukuumaddu ay soo saartay. Haddaba waxaynu jecelnahay farsamo yaqaanadu hadda inay noo sii daayaan talooyinkii caafimadeed ee wasaaraddu caafimaadku ay soo saartay, si mar kale aynu isha ugu qabanno qaabka gacmaha loo meedhayo, qaabka loogu talagalay dadku inay u kala durkaan, qofku markuu qufacayo qaabka loogu talagalay. Waxa aan jeclahay in aynu horta taas kusoo noqono.
Way tahay Maxamed, inagoo kusii socona barnaamijkeena, kulley marti badan ayaa ina sugaysa.
Ayaa noo fadhida.
Waxaa nagu soo biiray agaasimaha waxbarashada dugsiyada ee wasaaradda waxbarashada qaranka, mudane Cabdi Diriir oo
Waa tahay, waxaan hakad gelinaynaa barnaamijka Oon usoo noqonaynaa.
Tahay, aan usoo noqono.
Waxaan jecelnahay dadweynaha inaynu nala wadaagno oon tusno, markastana ugu celcelino wacyigelintani iyo weliba qaabka loo isticmaalayo.
Comment vous protéger, vous et les autres, de l'infection? Lavez-vous toujours les mains à l'eau et au savon ou utilisez une solution hydroalcoolique. Couvrez-vous la bouche et le nez avec un mouchoir jetable pour tousser ou éternuer et jetez-les immédiatement. Si vous ne disposez pas de mouchoir, toussez ou éternuez dans le haut de votre manche ou le pli de votre coude.
Contactez le numéro vert 15 17 si vous avez de la fièvre, si vous toussez ou avez des difficultés à respirer, notamment si vous avez voyagé dans l'un des pays touchés par l'épidémie durant les 14 derniers jours.
Salaamu qalaykum.
Wa qalaykum salaam. Taama koo roobtenna?
Yeys, anu udurruteh meeteki ay.
Gabadha.
Ay, ma. Hinna suga yi kataysa, gaba afal elle yoh kaqlisayiki, yoo baahan faxam caniidinna digaagay, satqa girood kidda kah macaya. Udurruseh bas. Qambalayo aysa.
Yi kataysa filmi kadda wakti yo kasiisa.
Kee yi kataysa filmi hinna ka, afal elle gabe yoh kah kaqlise maaqo, ma waqa baahanani tetti maaqo.
Aliya. Maaqo hinnamma gaba koo kah kaqlisem, karxili tohtenimmeya. Ako fakehan albaabay, ato difakten gabay, koh difaken gaba. Wo waqdinay, wo nabsi gaba kaqliso hinnay, nadaafatta gaba kaqliso yoo kee koh inkih meqe, albaab maggo mari gabah daga. Wo nadaafatta gaba kaqliso yi katayso.
Kee yi katayso. Ana afal elle gabe yoh kaqliso waqdi yi kataysa kadda maaqo koo baahan faxam xok sugeki. Ah nadaafatta yoh kah kaqlisem.
Wo kah
kadda qissata, farrinti yo tabta yi katayso, farrinti.
Nadaafat dacrisaanam faxxinta.
Dahaba away able hani maya, farmok tani tani biya tamayi. Raaqe mara kasiiseyyo hay. Afal elle albaab gaba koo kaqlisaanama. Raaqe mara kasiiseyyo yi katayso.
Nadaafat yoh meqe, koh meqe, garuh meqe, ayyunta inkih meqe. Dacrisnam faxxinta ama nadaafat.
Raaqe mara gudduyseyyo hay gaba kaqlisaanam farrintu kinnimi. Raaqe mara warseyyo.
Gaba kaqlisaanam farrintuk raaqe mara guddusama farmo yok.
Marcaba.
Comment vous protéger, vous et les autres, de l'infection ? Lavez-vous toujours les mains à l'eau et au savon ou utilisez une solution hydroalcoolique. Couvrez-vous la bouche et le nez avec un mouchoir jetable pour tousser ou éternuer et jetez-les immédiatement. Si vous ne disposez pas de
Waayo. السلام عليكم.
عليكم السلام.
كيف الحال؟
الحمد ما شاء الله.
لله. هيا.
Ha degdegin horta, bal kabaha iska saar, nafis.
Haye. Haye. Haye, marxaba.
Kaale faraxalana.
Yaa.
Faraxalo.
Isla doondoonasho ilaah. Iigu shub walaal.
Si fiican, si fiican. Fariid. Iigu shub adiga.
Aad bay gaajo ii haysaaye, wuxuu soo wada maxaniid baa mise waa dhaylo oo muu horey nooga soo dhigo sono ilbaabkii uun indhaha ku hayn.
Saaxib.
Haa dee, waan ku maqlayaa.
Wax la raajiya rag kuma samee.
Hee.
Aw cuntadii dee.
Cunto maxay?
Waa kuu ducaynaynaa, naga soo dhig dee. Maxaad iigu qoslay?
Ma faraxalka dartii baa cuntuu sugaysaa?
Haa, anu haddaan faraxasho cuntaa sugaa.
Maaha.
Hee.
Ujeedada faraxalka waxaa weeyaan ilbaabka ma gargaraacdo?
Haa.
Gacmahaaga ma soo qabtay buwaanigii ilbaabka?
Haa.
Anigu ma kaa furo buwaanigii ma qabtay?
Haa.
Dee daxal iyo jeermis baa soo raacay.
Haye.
Dee caafimaadkeena waa inaad faraha maydhay. Nadaafadda iyo nacam sidaad u eviteyn lahayd wixii jeermiska farahaaga soo qaadi lahaa mar kaste.
Haa.
Ilbaabka kuma xidhnee, meel kastoo taabatid markaa waa laga faraxashaa. Caafimaad ahaan baan kugu farxaa.
Ma sidaasaa igu farax?
Cunto kuguma faraxayni, caafimaad baan kugu farxay anigu.
War cuntaa iska dhaadhiciye. Hey, cuntaa iska dhaadhiciye. Maantana ma albaab baa u farxashay. Way dhacday, iska daa mesaajkana ummadda u sheegi.
Waa muhiim.
Waa muhiim weeyaan.
Waa muhiim weeyaan.
Hala farxashay wey.
Hala farxasho.
Haa.
Haye.
Way dhata.
Waa tahay daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Waxaan dadweynaha mar kale xasuusinayaa in barnaamijkan cidda TV aan u fadhin amba mobilkiisa gacanta haysta amba tablet haysta wuxuu kala socon karayaa baraha bulshada ee RTD ay ku leedahay. Waxaana ugu talagalnay dadweynaha reer Jabuuti meel walbo ay joogaan, kii TV aan haysan ee telefoonkiisa 4G isticmaalay. Waxaynu ognahay maanta in shirkadda Jabuuti Telecom ay macaamiisheeda ugu deeqday in abonnement-gii marka hore ay gashan jireen ay maanta u laba jibaarto, ay double uga dhigto oo ay u labayso. Marka waxaynu leenahay maanta internetkii waa laidiin fududeeyey si aad ula socotaan warbixinadii ugu dambeeyey. Haddaba idinkoo taas ka faa'iidaysanaya, waxaynu leenahay caawa jigaalo badan oo idinku filan waad haysataan. Barnaamijkanna TV-ga ka sokow iyo raadioga wuxuu si toos uga baxayaa baraha bulshada ee RTD ay ku leedahay. Waxaana ugu talagalnay si dadweynaha reer Jabuuti aynu uga haqabtirno meel walba oo dalka ay ka joogaan su'aalaha ay qabaan iyo jawaabaha weliba ay sugayaan, annagoo weliba kaga hortegayna wararka been abuurka ee khaldan ee dadka lagaga cabsiinayo ee laga leeyahay intaasaa jirta, intaasaa xanuunka qabta. Marka waxaynu leenahay meel walbood joogtaan barnaamijkan ka daawada, kii baraha bulshada ku jirana ha sii share gareeyo, walaalkii ha gaarsiiyo si barnaamijkan uu live-ka u socda uu uga faa'iidaysan karo. RTD meel walbo dadweynuhu ay joogaan waxay jeceshahay oo ay u howlgashay sidii warbixinadii u dambeeyey ay u gaarsiin lahayd, isla mar ahaantana taako taako ay xaaladda ula socon lahaayeen. Marka baraha bulshada RTD ay ku leedahay si toosa ula socda barnaamijkan caawa live-ka aynu ka wadno.
Way tahay, Maxamedow, barnaamijkani oo kolley barnaamij ballaadhan ah oo bulshada lagu wacyigelinayo, wax loogu sheegayo, mas'uuliyiintii iyo idaylaba laamihii hawshan ay khuseysay layskugu yeedhay, maahe wasiiradii khadka tooska ah si toos ah ay nooga haqabtireen xaaladdu sida ay tahay iyo waxa loo baahan yahay iyo qorshayowgooga. Waanu kusii soconaynaa iyada oo bulshada mar kaste aan ku waaninayno in ay la socdaan uun warbaahinta rasmiga ah ee tafaqiya tiran, waayo warku waa inaad heshaa war sugan, qofkuna waa inuu doondoonto mar kaste war sugan. Meesha war sugan laga helayana waa idaacad tafaqiya tiran oo wasaaradihii halkaasi warbixinadooda si toos ah ay ugu soo ridayaan, iyada oo aan ognahayna warbixinta maalin kastaba wasaaradda caafimaadku ay soo saarto. Balse barnaamijkeena oonu kusii soconayno, waxaa goor dhaweyd nagu soo biiray agaasimaha dugsiyada waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha, mudane Cabdi Dirir, oo isagana aan weydiinayno kolley hawshan oo ah hawl horta kedis ku dhacday, oo waayo waxa lagu sii talagalayo xaaladda kedis kugu timaada isku mid maaha. Marka inkasta oo ay kedis tahay, haddana qaraaro iyo tallaabooyin waaweyn ayaa guud ahaan dowladdeenu ay qaaday. Marka qorshayaasha xagga dugsiyada waxbarasho ee xaaladani aad ugu tala gasheen, mudane agaasime, gaar ahaana dee ardayda iyo waxbarashadoodii.
Waad mahadsantahay. Horta waxa weeyaan wasaaradda tacliintu waxay hiddo u leedahay in wax kastoo soo wajahaa inay ka hortagto. Waxaa haddaan xasuusin sheego, waxaa ka mid ah Dabiishii weyneed roobka wadatay sagaar 48 saacadood baa shir degdega dhaar Jimcaha laiskugu yimiday si looga hordogo. Tabaabushada wasaaradda tacliintu aad bay u guuleysatahay. Maantana waa tii labaad ee hore ay isku diyaarisay, oo markii hore kolkii yaraaba wasiirka tacliintu shir degdeg uu ugu yeedhay mas-uuliyiintii, oo dharaar dhan baa laisla eegayey si tallaabo loo qaadan lahaa.